Xalaasha tihiin, wadanka waa wadankaaga soo dhownaay.
Haa, niyo ninkii hanadaa xaaladiisa xaggee maraysaa?
Anad waa la yara edbinaya.
Ilmaadeerayaalow, liinta 2 maalin ka badan lama cabi karo, aad bay u dhanaan tahay. Marka wiilka daaya oo abtibaad u yihiine, liin bambeello u seexata, dhanaanka ka daaya.
Meymey lama isaga.
Gaas waa laga duwanayaa.
Sonkor baa lagu daraya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Gaaskaa laga doonayaa.
Waan markii horaan la hadlay, war joog, war hooy joog ya.
Gaaskaa laga doonayaa, gaas tiri baa haysa, gaaskaa laga doonayaa.
Ilmaadeerayaalkaas Abtibaad u tihiin, u caqli celiya, u caqli celiya.
Yaroon cabtuunahay. Waa lasoo yara dhaweynaya.
Oo kaalaya, Warsangariguna ma maalinta dhuxusha u dabaaldegayaan? Qolyaha ii saaran meesha awowga gudiye, qolyahan qaran bay u dabaaldegayaan, idinkuma dhuxul bay u dabaaldegaysaan? War meesha iskaga taga, Ilaahay iimaanka idinka qaadiya. Dhuxul waa la shaytaanuuna, geedaha gubaysaana daaya. War waxan maxay ahaayeen?
Warsangeli Shiino Coley baa soo diray yidhi dabaaldega.
Ya.
Shiino Coley baa Warsangeli soo diray yidhi dabaaldega maalintiina.
Shiine Cole reerkiisa waa horu naxo, meel cidlaa kaga dhaqaaqay bay isagaa watada.
Dib buu ka sasabanayaa.
Shiine Cole reerkiisa $100 ku doorsaday waa hore, waa ka tegey. Calankooda ma qaato, afaarahooda ma galo, ma soo hadal qaado, kuma tashtaan, asna kuma tashto. Marka hadda Warsangeli dhuxul bay rabaan inay u dabaaldegaan dhuxul. Waryaada ka fadhiista meeshan, qarankii baa dabaaldegaya, ahay waaweynkii baa dabaaldegaya, reer Somaliland baa dabaaldegaya. Marka dhuxushiina dib u dhig.
Haa, taliya, meeshan aabo qaranka Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland baa la dhahaa. Cidna laguma dulmiyo, cidna wax laguma yeelo. Jilicsantoon baa liinta la cabsiiyaa, iyagana xumaan looma qabo maahe aabo. Adaygaa la baraya ee raganimadu waxay tahay. Waxaa weeye ninka sida raggaa u hadlaan, sida Xuseen Oji oo kalena aabo waa la soo dhaweeyaa, cid wax ma yeesho, qaranka cidna lagama xigo. Soo dhawaa aabo, adiguna Hargeysa kugu sugaynaa. Waad qayli mehe, waad falalixi, waad baashaali sax.
Saasaan kaa rabaa.
Wuu murqaamaya.
26-ka maxay dheheen Warsangeli? Maakhir isteed maxay dheheen 26-ka?
26-ka May weeye iyagu maalintooda.
Maalinta dhuxusha adduunka.
May 26-ka May inaga nagu dayanay.
Waa 8 cisho kadib dee, 8 cisho kadib wey maalinta qaranka.
May Warsangeli waxoodu dabaaldeg ma ahe. Warsangeli waxooda bariikaadiyo dhuxushii baan soo qaban. Inaa lillahi.
Dhuxushu dee walaal maxay isla wala.
Bal Warsangeli oo soo qabsada, waa idin arkaa, dhuxul baad wadaane, dhowr kiishoo dhuxulaad wadaane. Niyo shaashadda garaacadee, shaashadii baa istaagtay dadka hoos jooga.
Waa reer Somaliland meeye, shaashada garaaca, garaaca, 100 gaarsiiya.
Dhisno waliga dhisno, Allah dhisno Somaliland. Abaaba garaaca shaashada, waxaa weeye meel fogna leefkaa la gaarsiiyo. Reer Somaliland madaxa ka taabta Xuseen Oji aab.
Xuseen Oji waa deriska xalaasha weeyaan, waa magaalada noogu dhow eenu deris nahay, aanu leenahay noolaada.
War bal dhuxushii baa saarane aga.
Waryaa Xuseeno, Xuseeno. War waa ku salaam, war waa ku salaam.
War waa kaa bal muudka kala gala ilmaada riyaal.
Iyo horta muur geli nimankaas reer Somaliland. Waxaan ku uri dee annagu dabaaldegooda kuma haysano, ma garat?
Aye.
Dee horta niyahow, adduunka cid kasta calan bay leedahay. Maakhir waxaan ku uri dhowr iyo toban sano waa loo dabaaldegayay. Niyow adigu ma aqaan waxaad ugu dabaaldegi leedahay dhowr iyo tobankaas sano ee la dabaaldegayay, miyaadan ogeyn see wax kaa yihiin? Niyow waxaas ma waxay ka ahayd badownimo mise garasho la'aan mise kaftan bay ka ahayd? Nin aad u kaftamaad kolba tahay.
Niyahow, anu Somaliland waan aqaanaa. Bal shaashada garaaca inaad waa maxay adigu soo laabanayaa nolol timid waa maxay?
Niyahow codku dee
WhatsAppka soo laaba inaad WhatsAppka tag oo ka soo laabo adoo halkaaga saaran. WhatsAppkaada ka soo laabo. Niyahow, anigu Somaliland waan aqaanaa.
40 sanay jirtaa, waa dowlad gaar ah, baasaboor leh, calan leh, dekada leh, dhaqaale haysata, shacab iyo ciidan ku filan haysata. Walaalow, aniga Warsangeli meel uu dowlad ku noqday weligii ma arkin. Meel aad calan ku yeelateenna
Dee maba laha, maba laha.
Hayenba.
Caana hadal lama wadaaga. War waxaan ku uri, Xuseenow, ina gumeed baa tahay niyahow.
Warbal ii kaadiya, ii kaadiya. Laba kiishoo dhuxulaa layga saaray meesha, laba kiishoo dhuxuluna dul saaray. Codkiibaa 10 jeer saa noogu soo laabtay, hawadaa naga xumaatay, farahaan dhuxul madow ku yeelanay, dhuxul madow baan faraha ku yeelanay. War bal waa yahay, Somaliland waaban aqaanaa, waa qaran la yaqaano, soo xabad ritay, siyaasad, xildhibeeno, xisbiyo, dad la yaqaano weeye. UCID baan ka aqaanaa, Wadani baan ka aqaanaa, xisbiyo badan baan Somaliland ka aqaanaa, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga. War ma waalan tahay? Waan aqaanaa. Bal hal xisbi oo Warsangeli ama aqaanee, loogadan ay dhuxusha ku sawiran tahay aan aqoonsade. Dee dhuxusha ka qaado, wax kale meesha ku sawira. Ilmaadi rayaal waa iga gardarintiin aniga. Aga, teeda kale, haddaad dabaaldegaysaan qolkayga lacag baad kusoo gelaysaan, qolkayga fiisa kusoo gala. Halkan qaranka Somaliland baa ku dabaaldegaya 18 May in the building. Ahay, weligaa qaranka ha u baqan. Somaliland dad wax bartay, Ilaahay wax siiyey, siyaasad, dhul, dekado, nuclear, diyaarada haysta weeye. Waa qaran wixiisii meel dhigta weeye. Marka marna qaranka ha u baqina. Anigu reer Somaliland, anu reer Jigjigaan ahay niyow, anu mawicil baan ahay, anu reer Jigjigaan ahay. Annaga iyo nimankaa Isaaq walaalaan nahay, waa kala guursanaa, deris baan nahay niyow, deris baan nahay sida caadiga ah. Marka derisnimada xeerkeeda ha la ilaaliyo. Anu waan wataa qaranka, deris baan nahay, waan wataa. Idinkana haddaad dabaaldegaysaan, waxaad igu tiraahdaan, "Xuseenow, Hooda Qalanjaa joogtee." Laa ilaa war Hoodaa joogtee. Marna qaranka ha u baqina. Hooda from Somaliland, aad baa kuu salaamayaa, saaxiibaday, ina adeertay. Ahey, waan maanta waan qiiraysanahay aniga, ana maanta waan qiiraysanahay. 18 May baa u dabaaldegayaa aabbo. Waxaa weeye, anu uqdad ma qabo. Adduunyadan inaan ciil ku joogo iyo uqdad ma rabo. Waxaan rabaa intaan noolahay inaan iska faraxsanaado. Dadka intaan isfahmi karno inaan isfahanaan raba aniga. Somaliland waa qaran, waana taageerayaa niyow. 18 Mayna waa u dabaaldegaynaa. Nairobi baa laga dabaaldegayaa, Jigjiga, London, Australia, Maraykan, adduunka iyo dacaladiisa oo dhan calanka Somaliland waa in laga taago. Waana amarkayga niyow. Qaranka marna ha u baqina. Anaa idin dhahay, Xuseen Awji reer u wata haddaad aragtaan, waa reer qadeeya, shalaysta, shaladoodii iyo karankoodii wata weeye. Waa reer labiskoodii iyo kaamiradoodii wata weeye. Ilbax weeye iyo doorka annagaa naqaana. Annagoo geela la joognay ayagoo kaamirada wata noo imaan jireen. Reerkan hala qaatanayo iyo door haddaad maqashid ilbaxnimadii. Waraa fiiri, Soomaaliyadan aad maanta la ordaysaan oo la aqoonsanin, Hargeysa la aqoonsaday, soo ma ogid? Wallaahi bilaahi, Soomaali dhul ay degto meeshii ugu horreysay oo la aqoonsado oo calan laga taago, calanka buluugga xaggee laga taagay? Calankan buluugeed maanta wadataan yaa sameeyey? De Isaaq baa sameeyey, Isaaq baa sameeyey, Hargeysaa lagu sameeyey. Ma taqaanaan? Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasho. Dadkan waa dad soo xabada ritay, Ilaahay yaqaana, wax bartay niyo. Calankan buluugeed maanta dadka aad ku ciilaysaan, meelaha loo ordaysaan, Somaliland baa samaysanayo. Meeshii ugu horreysay, waraa fiiri, xilligii gumaystaha meeshii ugu horreysay oo la aqoonsaday Somaliland bay. Jabuuti lama aqoonsanin, Soomaaliya xataa lama aqoonsanin. Somaliland baa laga taagay calan ay Soomaali leedahay, calankii ugu horreeyey Hargeysa meeshii laga taagay. Cilmi ma dhigataan, iskuul ma aadaan, waxba ma barataan. Markaad wax barataan qabyaaladda barta. Idinkii aan waxba baranin baad qabyaaladda baranaysaan. Isa saxa. Markaad wax baratid, go to learn qabyaalad. Before qabyaalad, you have to go school, some education, some information. Wax ogow. Qaranka waa iskaga dhegantihiin. Somaliland horta waxa horta ay horta tahay soo ogaada, waxa ay tahay soo ogaada. Waa meeshii ugu horreysay oo calan ay Soomaali leedahay laga taago. Madaxweynihii ugu horreysay, ugu horreeye la doorto ay Soomaali leedahay meeshii laga taaga weeyaan. Ahay, waagaa Soomaaliya nabad kama jirinba, Talyaani baa iska haystay. Ahay, Talyaani baa ku dhaanteynaya Soomaaliya iska haystay. Marka marna qaranka ha u baqina calanka.
Somaliland commentigu ha qabsado. Australia tolkayga ku nool, ahey, Australia tolkayga ku nool, meel kasta waa.